Xafladda xidhitaanka ololaha 16-ka cisho ee xadgudubka ka dhanka ah haweenka oo muddooyinka u dambeeyay ka socday magaalada Laascaanood ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana soo qabaqaabisay hay-adda Candlelight ee xarunteeda Laascaanood oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha bulshada iyo haweenka. Waxaana kasoo qaybgalay iskuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda, iskuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo haweenka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda Candlelight, isagoona ka warbixiyey barnaamijka ololaha ee 16-ka cisho ee xadgudubka ka dhanka haweenka.
Sidaad ka warhaysaan, maanta waxa weeye waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha 16-ka waxa la yidhaahdo sanad walba la qabto ee ka bilaabata bisha 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar. Ololahaasoo looga gol leeyahay wacyigelin in lagula dagaalamo waxa la yidhaahdo falalka ka dhanka ah haweenka. Hay-adda Candlelight iyadoo ka duulaysa wacyigelinta caalamiga ah ee campaign-ka adduunka oo dhan laga sameeyo, ayaan maanta waxaan wacyigelintii furantay waxa la yidhaahdo ololihii furmay 16 casho ka hor ayaan maanta doonaynaa inaan gobolka Sool ee magaalada Laascaanood aan ku soo khatino. Warhaysaanba waxaa jira caadooyin dhaqan oo diinteenna khilaafsan oo dadnimadeenna ka horkajeeda, kuwaas oo inta badan waxyeello u geysta dumarka, ayna ka mid yihiin gudniinka fircooniga, waxa la yidhaahdo kufsiga, dilka iyo bahdilaadda. Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu soo xidhno munaasabaddii 16-ka cisho ahayd ee wax la yidhaahdo gobollada Somaliland oo dhan ka qabsoomay.
Kolle halka waxaa lagu soo xidhayaa waa 16-kii cashee loo qoondeeyey tacadiga haweenka ka dhanka ama dadka nugul ee nugul hadday tahay. Aan wax laga tira badan yahayba garan maaye, laakiin dadka waxaynu odhanaynaa dee dadka naafada aya waxaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeye, innagu horta dad islaama baynu nahay. Haddaynu dad islaama nahayna, waxaa loogu talagalay waxaan tacadiyadan laleeyahay aad bay ugu badan yihiin dadkii muslimka ahaa, in innagu aynu ka hortagno oo dadka kale ee aan diinta haysan aynuga hawsha uga gargaarno, maadaama aynu dad inagu islaama nahay. Qofka dadka islaamnimadu waa inay xakamaysaa, waa in dhaqanka culture-ka wanaagsan uu xakameeyaa. Marka waxaynu kolley waa xidhitaankii 16-kii cashe lasoo waday, hadday xaquuqu insaan tahay iyo hadday HIV AIDS tahay iyo hadday tacadiyada tahay, dhinac kasta ahaadee, hadda naanaysaha tacadiya, kirada guryaho laysku xumeeyaa tacadiya, deynta oo qofka islaamka ah lagu xumeeya, diinta islaamka ah baa sheegtay baa tacadiya, qofkoo la aflagaadeeyaa tacadiya. Waxa weeye gabadha in miskiinada ee danyarta ah ee sanad walba dhalaysa oo saboolka ah oon darisnimada loogu gargaarin oon islaamanimada loogu gargaarin baa tacadiya. Shaqada laftigeeda iyo gabdhaha ardayda in lagu tacadiyo oo darajooyinka ama imtixaanada lagu yidhaahdo naabuuntaan ku siinayaa ama shaqada waa lagu tacadiyaa gabdhaha. Marka dhammaanteen, maadaama aynu dad islaama nahay, arrintaa waxaynu idinka codsanayaa inaynu wacyigelintii hore aynu wadnay mid ka ballaadhan ballaadhan aynu wadno. Gabadh waliba message-ka aad qaadid, inan walbaba message-ka aad qaadid. Weliba anigu waxaan codsan lahaa, weliba ragga ka codsan lahaa, hadday dhallinyaradan weliba aad uga codsanaya, war gabdhaha hooyadiina waa walaasha, waa hooyada, waa mustaqbalkaagii berri. Bal gabadha aad mustaqbalkii berri awlaadaada kuu xambaari lahayd markaad intaad telefoonka uga yeedho aad khiyaamayso, berri ilmahaaga yaa hooyo u noqonaya? Ma isweydiiseen waxa ilmaha aad dhashay berri hooyo u noqonaya? Ilaa 24-ka saac dulmi gabdheed baad ku taagan tahay, oo tii ku diidana been baad ka faafinaysaayo, sawir kurkeedii baad intaad habar kaloo qaawan dhakada ka saartaad odhanaysaa, "Naakaalay, wallaahi bilaahi waa ku kaase heblaa tahay." Iyanada waa nisaa, waa gabadh yaroo miskiinadoo iska daciif oo run bay moodaysaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka iskaga dabamaray iskuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, iskuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo haweenka.
Xafladani waxay ku saabsan tahay soo xidhitaanka 16-kii cisho ee hay-addu ay gobolladoo dhan ku qabanaysay. Sidaa daraaddeed, barnaamijka oo ku saabsan tacadiyada loo geysto dadka jilicsan ama dadka nugul, sida haweenka, dadka xanuunada ee la nool. Sidaa daraaddeed, maadaamaynu inagu nahay dad islaama, Oo muslimiina, waxaa laga yaabaa in fara badanoo ina ka mida ama dadka muslimiinta ka mida inay aaminsan yihiin islaamku ama diinta islaamku xuquuq ma ilaaliso dumarku, xuquuq ma leh, waxyaabaha noocaasa inay dadku aaminaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaa jirta diinteenna islaamku waa diinta ugu cadaalisan, xuquuqda bini aadanka ilaalisa. Meesha dadka nugul ama dumarka ay diinteena islaamku dhigtay waa meel aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii. Sidaa daraaddeed fariinta ama message-ka aynu gudbinaynaa waxa weeye waa daryeelidda haweenka iyo ubadka iyo dadka nugul.
Soo ajiibistaad naga soo ajiibteen kulankan ah soo xidhitaanka 16-ka casho ee tacadiga ka dhanka jinsiga, kaasoo aynu maanta kusoo xidhanno halkan. Tacadigaas oo ka bila 15-ka, 16-kaas casho oo ka bilaamayey 25-ka Nofembar, taasoo ku jiraan maalmo fara badan, maalinta koowaad oo kale oo maalinta tacadiga jinsiga ka dhanka haweenka, ilaa soconaya 10-ka bisha Disembar oo berri ku beegan. Maadaama berri noqotay Jimce, maanta hore ugu soo dhiganay. Waxaana dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay-adaha kala duwan, ururada ku wacyigelinaya sida wacyigelintiina halkaa kasii wadaan, dadaalkana sii laban laabaan.
Khadar Tarabi, Sahan TV, Laascanood.